Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale Cabdiqani Cali Maxamed iyo koorsada Waa Maxay Kombuyuutar, casharkeedii toddobaad. Koorsadaas oo qayb ka ahayd koorsooyinka aan ku sharaxayna barashada aaladda kombuyuutarka. Daawadaha qiimaha iyo sharafta leh, waxaan kusoo jirnay casharadii aan ku sharxaynay qaybaha hardware-ka uu ka kooban yahay. Waxaan sharxi doonaa maanta qaybtii ugu dambeysay qaybihii uu ka koobnaa hardware-ka oo ah communication device. Communication device waa maxay? Waa maxay communication device? Waa aalado suurtageliya in uu kombuyuutarku la xiriiro kombuyuutaro kale. Kombuyuutarku markuu la xiriirayo kombuyuutaro kale, laba qaab uu la xiriiri karaa: inuu kula xiriiro waxa la yihahdo wire ama inuu kula xiriiro wireless, oo macnaheedu yahay inuu kula xiriiro fiilo ama fiilo la'aan. Kuwa ugu caansan communication device-ka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxa la yihahdo Bluetooth device. Aaladdan waxay suurtagelidaa inuu kombuyuutarku la xiriiro kombuyuutar kale. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxa la yihahdo network interface card, oo ayaduna suurtagelida kombuyuutarka in lagu xiro internet ama network, shabakad kombuyuutar ah in kombuyuutarkan lagu xiro ayuu suurtageliya isagana. Waxaa ku xiga WiFi device, oo ah laga wado wireless fidelity device ayadana la yihahdo, waa midaan aad taqaanaan. Waxaa ka mid ah waxa la yihahdo modem, oo isaguna suurtageliya kombuyuutarka in lagu xiro inuu data ama xog uu la wadaago kombuyuutaro kale qaab signal ah. U kaale marka sawiradoodii waxyaabahan aaladaha aan soo sheegnay. Bluetooth waa kaasa sawirkiisa asagana. Modemiska isaguna qaab noocaas oo kale u yaalaa. Network interface card waxaa laga geliyaa fiiladaas oo la yihahdo Ethernet port, godkaas ayaa looga xiriiriyaa kombuyuutarka. Kombuyuutar kasta oo laptopna wuu leeyahay inta badan. Marka communication device intaas ayaa maanta kusoo gaabinaa. Waa aalado suurtageliya inuu kombuyuutarku la xiriiro kombuyuutaro kale. Waxyaaba ugu caansanna waan kuusoo sheegay. Daawada, haddii aan dib ku xusiyo qeybaha hardware-ka oo si kooban aan uga soo hadalnay, waxaan ka soo hadalnay waxa la yihahdo input device, waxaan kaloo kasoo hadalnay waxa la yihahdo output devices, waxaan kasoo hadalnay CPU, storage device iyo communication device. Shantaa qaybood aan usoo kala saarnay hardware-ka inuu ka kooban yahay: kombuyuutarka wixii wax soo gelinayay, wixii la geliyey kuwii kasoo saarayay, maskaxdii oo loo yaqaano CPU kombuyuutarka oo wixii la soo geliyey ayaduna turjumayday, storage device oo wixii la soo geliyey lagu kaydinayay, communication device oo ah aaladihii kombuyuutarkan kombuyuutar kale la xiriirinayay. Kombuyuutarku lama xiriiro, ogow, qof lama xiriiro, xoolo lama xiriiro, waxa uu la xiriiraa waa aalad kale. Daawadaha sharafta iyo qiimaha low, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Koorsadu waa gabagabay kusii dhowdahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada, channelkana subscribe dheh si aad u hesho casharada kale oo aan bixino. Mahadsanid.